Buur lahaw amba buur ku tiirsanow, kugu maanlay Maraykanow, adigaa xilniyaha noo qabtay Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Kenya ayaa kulmay maalinimadkii shalay ahayd ayuu ahaa kulankani. Haddaba kulankan labada madaxweyne ayaa waxaa lagaga wada hadlay iskaashiga labada dal, ganacsiga iyo weliba sida oo kale arrin kale oo muhiima oo ah dhinaca waxbarashada. Kenya iyo weliba sida oo kale Somaliland waxbarashada aad ayay usoo wadaagayeen ilaa iyo Xaawiya Aadan. Haddaba dad badan ayaa odhan doona muuqaalkan amaba sawiradan waa AI. Madaxweyne William Ruto waxaad gashaa boggiisa oo shalay toole, bal arka meelihii uu soo maray iyo weliba sida oo kale dharkan uu xidhnaa maalinimadkii shalay ahaa. Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dharkani waa dharkii uu xadhigga kaga jarayey safaaradda. Marka ilmo EIO waxaad yeeshaan imika baana waa iskasii hordegay, madaxweyneyaashuna waa ay kulmeen, Soomaaliyana qac weyn baa ka yeedhay. Buur lahaw amba buur ku tiirsanow, kugu maanlay Maraykanow, adigaa xilniyaha noo qabtay Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Kenya ayaa kulmay maalinimadkii shalay ahayd ayuu ahaa kulankani. Haddaba kulankan labada madaxweyne ayaa waxaa lagaga wada hadlay iskaashiga labada dal, ganacsiga iyo weliba sida oo kale arrin kale oo muhiima oo ah dhinaca waxbarashada. Kenya iyo weliba sida oo kale Somaliland waxbarashada aad ayay usoo wadaagayeen ilaa iyo Xaawiya Aadan. Haddaba dad badan ayaa odhan doona muuqaalkan amaba sawiradan waa AI. Madaxweyne William Ruto waxaad gashaa boggiisa oo shalay toole, bal arka meelihii uu soo maray iyo weliba sida oo kale dharkan uu xidhnaa maalinimadkii shalay ahaa. Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dharkani waa dharkii uu xadhigga kaga jarayey safaaradda. Marka ilmo EIO waxaad yeeshaan imika baana waa iskasii hordegay, madaxweyneyaashuna waa ay kulmeen, Soomaaliyana qac weyn baa ka yeedhay.